Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee maamulka Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Galmudug, iyadoo xafladda uu soo agaasimay guddoomiyaha dhallinyarada jaaliyadda Galmudug, Cabdiraxmaan Indhaburco, isagoo ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa si gooniya boorkan waxaa ku xusan wasiirkeena warfaafinta ee reer Galmudug, walaalkay Abshir Cabdi Shiiqow. Waxaan kaga faa'iidaysanay championskii reer Galmudug oo aan ugu mahadnaqayno marka waa wasaaradda isboortiga ee Galmudug.
Qaar ka mid a dadka kasoo qayb galay xafladda oo soo dhoweeyey wasiirka ayaa kadib u hambaliyeeyey guushii ay gaareen xulka kubadda cagta ee Galmudug.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirkeenna sharafta leh ee inooga yimid Galmudug, Wasiir Abshir Cabdi Shiiqow. Walaalkay, ku soo dhawaaw South Africa, dadkaagii oo ku jecel Soomaaliyeed.
Anigu waxaan ahay nin sports, in muddaan sportska soo hogaaminayay. Haddii marba laga hadlo sports, bulshana halkaan ay joogto saanay titlekayga uu ku dhan yahay, waana kolley waa dhankaygana waa ka faraxsanahay maadaama labada gobol oo aan ahaanteeda aan kasoo jeedo, Galmudug, ay champion tahay.
Galmudug haddii sanadkan aysan koobkan qaadi lahayn, runtii dhiiqo badan waa kula jiri lahayn, kaftakaa naga xiraa lahaa, waayo markii hore aan kaftiga iska xirraba oon faan iyo waxaad aragtan dhignay. Haddii koobkana laka qaadi lahaa sanadkan, maqaalaha Johannesburg ma fadhiisanin. Raggii noo suurageliyey in koobkaas aan qaadno, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug ayaa soo xiray xafladda.
Waxaa sharaf ii ah inaan wasiir u ahay reer Galmudug oo caawa aan guusheedii halkan ugu dabaaldegayno. Runtii Soomaali meel kasta ay wada joogto waa sida qalfoofta oo kale oo jirka, gacanta, lugta, madaxa iyo meel kasta isaga yaallaan. Waxaan rabaa anoo u soo laaban doonaa hadalka dulucdiisa inaan uga horrayn idhaahdo hambalyo xulka Galmudug oo noqday championka sanadkan. Waxaan leeyahay hambalyo markan jaaliyadda quruxda badan ee gaashaaman oo runtii aan dhihi karo 99% waa dhallinyaro. Waa jaaliyad runtii marka laga hadlo wadaniyadda u ah saldhig u ah waddankan. Waana soo dhoweeyey, waqti baan ku qaadannay, si qurux badan ayuu noo soo dhoweeyey. Caqabadaha iska jiraano, laakiin haddana kama marnayn culeysyo mar walbana xasuusinayay dalkeenna iyo dadkeenna.
Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.